Kusimaha wasiirka, guddoomiyaha gobolka, taliyaasha ciidamada qalabka sida, xildhibaanada labada gole, guddiga amniga baarlamaanka oo xildhibaanada labada gole qayb ka ama xildhibaanada labada goleba haddii ay ka joogaan guddiga idinka jooga guddiyadaas, saraakiisha iyo sarreeyayaasha ciidamada qalabka sida ee halkan fadhiya, saraakiishan xafladdan maanta aan halkan ku dhigayna qaybta ka ah iyaga munaasabadan qaybta kale, kooxda baando Heegan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, maantay qiimo weyn bay inoogu fadhidaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan isugu nimaadno guud ahaan ciidamada qalabka sida saraakiishii hogaaminaysa. Waxaa halkan fadhiyo nala jooga taliyihii ciidanka xoogga, taliyihii ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka ama kaaliyihii taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, agaasimihiini guud wasaaradda amnigana wuu fadhiyaa, halmahadan kuma jiro, raalli ahow. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkan isugu nimaadna innaga oo ka tashanayna ama ka arrinsanayna difaaca dalka iyo sidii aynu isaga kaashan lahayn ama aynu u bogaadin laha u baraarujin lahayn saraakiisha shaqada ku haysa gacanta, sidaynu uga hortagi lahayn cadowga qaybaha kala duwan leh ee dadkeenna dhibaatada badan ku haya. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ka xuso ciidamada qalabka sida guud ahaan wada shaqayntii sanadkii lasoo dhaafay iyo maamulka gobolka Banaadirba ay ka lahaayeen shaqadii socotay ee sanadkii dhammaaday ee aan soo dhaafnay, inaan saraakiisha iyo guddoomiyaha gobolka intaba aan dhaho waad mahadsantihiin sidii wanaagsanayd ee loo soo wada shaqeeyey, talabixintii wanaagsanayd ee ka imaanaysay mas-uuliyiinta qaranka, guddiga amniga baarlamaanka oo runtii talooyinka iyo maaragtay erey bixinta inta badan caasimadda iyo gobollada dalka shaqada ka socota nala wadaagayay. Runtii waxaan leeyahay shaqo fiican baa inoo qabsoontay. Waxaan rajaynayaa si ay inoogu midho dhasho inay tii iyo tu kale oo ka fiican intaba ay inoo socotaa haddii Alla idmo aynu labalaabno. Munaasabadeennan maanta waxay daaran tahay inaynu isxusuusinno mas-uuliyadda ciidamada amniga iyo difaaca qaranka oo ciidanka xoogga, mas-uuliyadda inaga saaran dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan rabaa inaan sheego maantay shaqada aynu hayno dadka iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed aynu inagu wakiilka ooga nahay, waxaa la dhihi karaa waxay inoo tahay sadaqo, waxay inoo tahay ammaan iyo bogaadin. Waxaynu u helay nasiib inaynu maanta noqonno kuwa u adeegaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa innagana waxay inaga filanayaan shacabka inay inaga heli doonaan haddii Alla idmo. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsantihin. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, waxaa inoo bishay sanad cusub. Sanadkii hore guul bay inoogu dhammaaday, sanadkan guushuu inoogu bilaabmay, guul buu inoogu bilaabmay. Guushuu inoogu bilaabmayna waxaa ka mid ahaa ciyaarihii naga soo gaboobay shalay dara shalay maha daraatay naga soo gabagaboobay oo runtii aada wada ogeydeen wanaaggii iyo quruxdii ay ku dhammaadeen. Way jiraan culaysyo iyo dhibaatooyin yaryar oo dadka qaar ka soo gaadhay oo dadkii taageerayaasha ahaa ee Soo daawasho tegay ama taageerayaasha ay kooxaha taageerayay ee garoonka yimid dad ka mida iyo ciidamadii amniga sugayay qayb ka mida, oo runtii aan isdhihi karo annaga ka boliis ahaan waxaa noogu culays badnaa ciyaartii ugu dambaysay oo fiinaalka ahayd, oo ilaa iyo 35 askari oo uu ku jiro taliyihii saldhigga degmada Warta Nabadda ay dhaawac ku noqdeen oo qaarkood ay isbitaallada jiifaan. Waan u adkaysanaynaa culayska iyo dhaawacyada naga soo gaadha shacabka dhexdiisa, laakiin waxaan isleeyahay dadkeennu waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin in ay fahmaan qiimaha ay leeyihiin ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshadu, inay fahmaan baanu u baahannahay. Waxaan samaynay wacyigelin joogtaa oo maalin kasta oo ciyaari ay dhacayso ama loo madalsan yahay inay taliska ciidanka booliisku ay soo saaraan baaqiyo ay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed ee u daawasho tagaya ciyaaraha inay isdejiyaan, u hoggaansamaan awaamiirta hay-adaha amniga ee ka shaqaynaya ammaanka garoonka. Runtii inta badan sidii loogu talagalay bay oola shaqeeyeen, waana u mahad celinaynaa. Way iska jirtaa dhallinyaro yaryar oo mar kastaba dhici jirtay oo ayna ahayn dee ciyaartan keliya. Markii ciyaarta dadka taageerayaashu inta badan xaroodaan, ilmo yaryar oo xaafadaha ka yimid oo dhagax tuur iyo foodo iyo waxaas ka sameeya garoonka bannaankiisa way iska dhacdaa mar kasta. Laakiin waan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee degan caasimadda guud ahaan, kuwii ciyaaraha tegayay iyo intii sugidda amniga nagala qayb qaadatay intaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka baxo, waxaa jira oo xukuumaddu iyo dowladdu ay ansixisay sharcigii ama xeerkii xakamaynta hubka. Xeerkaas waan ku soo liibaanay, wuu dhaqan galay, waan ku shaqaynay, way fuliyeen ciidamada ammaanku. Laakiin waxaa jira duruufo aad u adag oon u baahannahay inaan iska kaashanno, oo ay ka mid tahay maanta kulankeennan aynu meesha halkan hadda aynu isugu nimid akademiyada, inaynu go'aamo aynu ka qaadanno inta dhiman sidaynu u gabagabayn lahay. Waxaa ka mid a sharcigani wuxuu leeyahay habraacyo ay ciidamadu ay qaateen oo ay ku fuliyeen. Habraacyadaas waxaa ka mid a hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin hubka waaweyn ee qoryaha la baabuurta la saaro, qoryaha silsiladda leh ee BKM-ka, qoryaha madaafiicda ama madfaca weyn ee la yidhaahdo RPG 7-ka, in laga mamnuuco dhexmarka magaalada, iyo cid kasta ama shaksi kasta oo isu ekaysiinaya ciidamada qalabka sida oo dharkooda wata oo gaadiidka dadweynaha la socdo raacaya, ama qori ha wato ama yuusan wadanin. Habraacyadii sharcigaa ku qornaa kaasuu ahaa. 90% ciidamadu way fuliyeen, meel fiicanna waa maaragtay waa gaadhsiinay. Guulaha waaweyn ee aan isleenahay sanadkii lasoo dhaafay waad gaadheenna, sabab waxaa uu ahaa aan isleenahay habraacaas uu ka dhashay xakamaynta hubka ee aan ku dadaalan. Waxaa iskaashaday ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir oo si wada jira u shaqeeyay. Marka halkaas waxaan isleeyahay guul wanaagsan ayaa lagu soo hoytay. Si aan u xoojinno, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego askarta ciidamada qalabka sida, ama boliis ha ahaado ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama asluub ha ahaado, inaan u sheegno maanta sharcigaas cid kasta oo ku xadgudubta tallaabada sharciga waafaqsan in laga qaadayo. Waxaan rabaa inaan dhaho saraakiisha gacanta ku haysa amniga oo taliyaasha qaybaha iyo taliyaasha guutooyinka caasimadda ka shaqeeya ay ugu horeeyaan, in ayna wax gorgortana ayna ka gelin cid kasta oo ku xadgudbaysa amniga caasimadda, cid kasta oo ku xadgudbaysa xakamaynta hubka.
Nidaamkii loogu talagalay inay mariyaan, inay qabtaan, geeyaan goobta ugu dhow ee loogu talagalay, qoriga laga qaado, hadduu tuuto wato tuutaha laga siibo, loo abtiriyo hadduu yahay askari saxa oo ka tirsan ciidamada. Maadaama baaq la geliyey oo muddo hal sana aan ku soo shaqaynaynay sharcigaas xakamaynta hubka, uu og yahay askarigaasi in uu jiro sharci xakamaynta hubka la yidhaahdo oo lagaga mamnuucayo caasimadda in hub lala dhex maro. Guddoomiyihii maxkamadda waxla darajada koowaad waa fadhiyaa, taliyihii ciidanka xooggana waa fadhiyaa, taliyihii ciidanka asluubta wuu fadhiyaa, kaaliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana waa fadhiyaa, wasiirkeena iyo guddoomiyaha gobolkana way fadhiyaan iyo guddigii amniga. In aan wax si uu sharcigaasi uu u noqdo sharci aan cidina ku xadgudbaynin, ku xadgudbi karin, dadkeennuna ay nafis u helaan. Waxaan qabaa aniga inaan wax gorgortana inaan laga gelin, ay ku dhammaato maxkamad. Askarigaas iyo sargaalkaas ku xadgudbaya xakamaynta hubka ama xeerkaa ku xadgudbaya inuu gaal shirato. Taasaan anigu soo jeedinayaa. Waxaana jeclaan lahaa taliyaha xoogga halkan markuu soo istaago inuu igu raaco kelmaddaas si aan u xakamayno ciidankeenna hubka wata ee magaalada dhex maraya. Waxa la xakamaynayo ma aha qorigoo keliya, waa cid kasta oo isu ekaysiinaysa ciidamada amniga, ama tuuto keliya ha wato oo gaadiidka dadweynaha ha la raaco, waa la qabanayaa. Qori ha wato, gaadiidka dadweynaha ha la raaco, waa la qabanayaa. Yuusan wadanin waxa la yidhaahdo qori ha wato, ha lugeeyo oo isagoo lugaynaya maaragtay magaalada ha dhex maro, waa in la qabtaa, sharcigana la horgeeyo, xabsigana uu tagaa. Taas waxaan qabaa ujeedka maantay aan isugu nimid oon taliyaasha ugu casuumay iyo guddiga amniga iyo guddoomiyaha akadeemiyada aan u codsaday inaan isugu nimaadno waa inaan xakamayno sharcigaasna aynu hirgelinno, ciidankeennana wacyigelintaas la siiyo, loo sheego. Midka aan ciidamada qalabka sida aan ka mid ahayn ee isu ekaysiinaya ama askariga ciidamada intuu ka mid ahaan jiray laga ruqseeyey ama qorigii la goostay oo xaafaddii la dhex fadhiya ama asagoon qori wadanin intuu qolo kaloo saaxiibadiisa uu u tegay maaragtay la adeeganaya ama maleesiyaadka hee magaalada ku dhex jira, kaasna inaan tallaabo wada jira oo aynu isla ognahay oo ah in la qabto, qoriga lagu maxkamadeeyo, xabsiga dhexe gaal shiraha in la geeyo oon wax wada hadala aan laga gelinin asagana. Waxaan is leeyahay haddaan go'aamadaas aynu isla qaadanno oon si wada jira aan u qaadanno, way nafisayaan dadkeena. Qodobka kale aan rabaa inaan ka hadlo, taliyii ciidanka xoogga wuu fadhiyaa. Inta badan dharka wax lagu geysto oo dhibaatada lagu geysto ama wax lagu qalqalgeliyo waa dad wata dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ama askari ka goostay ciidamada ha ahaado ama mid maleesiyaad oo xaafadaha iska dhex jooga ha ahaado. Waxa la wax lagu geystaa inta badan waa dharka ciidanka xoogga. Waxaan ognahay ciidamada kale xitaa askariga laga ruqseeyo ama fakarka ka ah markuu rabo inuu wax sameeyo dharkaasuu qaataa. Si aan u kala saarno marka oon u ogaano ciidankii saxda ahaa ee ciidankii xoogga dalka ahaa iyo maleesiyaadkan dadka dhibaataynaya siday aynu u kala saarno, waxaan codsan lahaa in ciidanka xoogga dalka saraakiisha madaxda ka ah ay ciidanka siiyaan wacyigelin. Waan ognahay ciidankii dagaal buu ku jiraa, Wuxuu jiraa gobollada dalka ayuu intiisa badan jiraa, talisyuu ku leeyahay magaalada oo aan kow iyo laba iyo saddex midna aan ahayn. Inaan u kala saarno ciidanka magaalada degan ee talisyada kulana, saraakiisha madaxda kihi inay wacyigelin u sameeyaan ooy u sheegaan hubkan ay magaalada la aadayaan inuu yahay sharci darro, nidaamkaasna laga soo saaray. Askariga fasaxa iyo sargaalka fasaxa ee magaalada aadaya inuu dhigto qorigiisa xerada inuu dhigto. Waan ognahay ciidanku xeryo ku filan inuusan lahayn, laakiin waxaan rabnaa inaynu wax badbaadino. Askarigeenna saxdaha ee shaqada ku jira iyo askari xumaha waji xumaynaya ciidanka ciidamada qalabka sidana inaynu gooni u caydhsanaan oo la dagaalaan rabnaa. Marka waxaan codsan lahaa, taliya xoog ka codsanayaa, ciidankaas talisyada degan caasimadda, ciidanka iyo saraakiisha ku qoran in wacyigelin loo sameeyo, loo akhriyo habraacyada u degsan caasimadda in loogu dhex noolaado. Kow, tuuta ha la bixin oo gaari dadweyne ha la raacin. Labo, qori ha qaadanin, qorigaaga maqaasinka ku xarayso, dharkaaga dhigo, dharkaaga carabiga labiskaaga qurxoon qaado, soo danayso, u soo laabo. Ciidanka howlgalka ku jira oo howlgallada ku jira oo ka baxaya maaragtay xeryaha ka baxaya, dee markaas howlgal bay u socdaan oo xeryihii way shaqadii loogu talagalay bay u socdaan, waa culaysa male. Taas waxaan qabaa in aynu kaga badbaadi karno u ekaha ninka isu ekaysiinaya ciidamada qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka isu ekaysiinaya inaynu ku kala sooci karno ayaan qabaa. Ciidamada ka imaanaya bannaanka oo fasaxa u soo gelaya, waxaan rabaa hadday suurtagal tahay in loo sameeyo baro magaalada markay soo galaan soo gelayaan ay isugu yimaadaan oo baabuur aan annagu oogu dirno hadday idinku mashquulsan tihiin laga soo qaado xeryahooda, meelaha kaydadka hubka ama talisyadooda ay ku yaallaan aan keenno, hubkooda loogu xareeyo, dharkooda ay dhigtaan, fasaxooda ay saa ku soo dhammaystaan. Marka ay baxayaanna sidoo kale ayadana la sagootiyo. Taasaan qabaa. Baabuurta qoryuhu saaran yihiin ee ka imaanaya difaacyada ka imaanaya, taliya horeyna waan soola oggolaannay, haddana waxaan soo jeedin lahaa si ay khalkhal uusan inooga gelin xakamaynta hubka, qoryaha saaran baabuurta iyo beeke'eemada, qoriga ku xidhan baabuurka iyo qoryaha beekeemada ay ciidanku wataan iyo sabanada, inay markay soo galaan magaalada ay dhex dhigtaan baabuurtooda intay xeryahooda ka gaadhayaan oo laga furo baabuurta. Taasna waan ka heshiinay, hore aan uga heshiinay in la xoojiyana oo haddana aad sii xoojisaan baan idiin xusuusinaya. Runtii maantay wada shaqaynta ka dhaxaysa ciidamada qaranka horay nooma ayna soo marin, laakiin waxaan rabnaa wada shaqaynta aynu inagu leenahay inaan ku darno badbaadada shacabka, inaynu ku darno, inaynu inagu wada shaqayno, dadkiina ay dhintaan oo ay ku dhintaan si macno darro ah, wax macno inoo sheegayso iyo wax guulan ku gaadhayno midna ma lahaan. Marka waxaan rajaynayaa inaynu xakamayno, wacyigelinna u samayno ciidamada aan madaxda ka nahay inta karaankeenna, waynuna kari karnaa. Waxay ila tahay sargaal walba fadhi buu madax ka yahay, fadhigaa uu madaxda ka yahay ciidankiisa inuu xakameeyo, tiriyo, fayliyo, wacyigeliyo, u sheego habraacyada iyo nidaamka u degsan ee qaranku uu u diyaariyey in caasimadda amnigeeda loo sugo. Intaa waxaa dheer dhimashada iyo dilka macna darrada ahaa ee ka socda magaalada, ama kan ciidamadu geystaan ha noqdo ama midka ay mooryaantu geysata ha noqdo, nimanka maaragtay aan hadda ka hadlaye ciidamada isu ekaysiinaya. Waxaan rabaa maantay innaga dil iyo inuu qof inaga dhinto oo si macno darraa oo ku dhinto khasaaray inagu tahay. Waxay ila tahay dadkeennu dil way ka soo daaleen, culayso fara badan Oo maaragtay dhibaato ku ah dalka waynu soo marnay, laakiin in nin u eg ciidamada qalabka sida oo dharkeenna wata iyo mid tuugnacasa oo wuxuu yahay aan la garanaynin inay maalin walba ay ku dilaan jidadka magaalada ayagoo isu wata dharkii ciidankeenna ayagoo wata, waxay nagu tahay sharaf dhac. Waxaan leeyahay saraakiisha, waxaan farayaa amniga caasimadda gacanta ku haya iyo guud ahaan gobollada dalka inuusan baxsanin qof qof u dilay si sharci darro ah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, qofkaas wax dilaya qofunbaa ag jooga, garoon cidlaa kuma dilaayo. Ma aha maanta maalintii la kala cabsanayay ee guryaha la isu soo dabamaraya. Sharcigeennuna garsoorkeennuna awood buu leeyahay, ciidamadeennuna awood ay ku xakameeyaan amniga ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin awood iyo tasiilaad ay dhaqso kugu soo gurman karaan haddii aad la soo xiriirto. Qofkaas qabo, haddaadan qaban karin ood lafahaaga ooga baqayso, dabagal oo meeshuu galayo soo sheeg oo la xiriir ciidamada amniga hadba meesha kugu dhow. Waxaad la xiriiri kartaa 991, waxaad la xiriiri kartaa lambarada kale ee gaagaabana ciidamadu leeyihiin, waxaad la xiriiri kartaa fadhiga markaas kuugu dhow oo askari ciidamada amniga iyo gobolka Banaadir ee waxa la yidhaha maamulkiisu ay joogaan. Qabo, yuusan fakanin qofkaas, berrina qof kaluu dilaya oo qofkaas walaalka ay dhintay waxa la yidhaahdo la mida. Marka taasna waxaan leeyahay, keena oo hor keena maxkamadaha iyo garsoorka ku shaqada leh. Wixii qalab sita ee wax dila maxkamadda ciidamada ku soo sima, wixii rayada si kale wax ugu sameeyana maxkamadda rayadka ee shaqada ku leh keena. Guud ahaanteen waxaynu xil saarannahay badbaadada dadkeenna. Maantay waxaynu awoodnaa oo sharafteennu ay ku jirtaa inaan wada shaqayno, u gurmanno dadkeenna, aynu intaynu badbaadin karno aynu badbaadino. Waa la dhimanayaa sax, laakiin sababta lagu dhimanayo hadday tahay hub iyo wax wax dila hadday tahay, waa intaanu xil saareen waayo inaynu ka hortagno. Haddii aynu ka ilduufno markaas ay wax dhacayaanna aynu ka daba tagno oon soo qabanno oo aan maxkamadda ku shaqada leh aynu gacanta ka saarno. Intaasna waxaan rabaa halkaas inaan kaga gudbo. Dadka shacabka ay dhibaatadu ay ka soo gaadhay ciidamada dhexdooda, waxaan rabaa inaan saraakiisha horteenna fadhida aan u sheego, qof kasta oo ay dhibaata soo gaadho waa guriga aad ka soo baxday dadkii aad kaga timid oo kale un waay. Waxaan rabnaa inaynu la xanuunsanno dadkeenna, aynu la xanuunsanno, guryahooda aan oogu tagno, culayska iyo dhibaatada soo gaadhana aynu qayb kala qaadanno. Wixii si sharci darro ah ama si aan ku talagal ahayn ciidamada dhexdooda oogu bax, kaba soo qaad xakamaynta hubkaan ku jirtaa, nin ku xadgudbaya xakamaynta hubka ayaa geystay fal, falkaas uu geystay waxaan rabnaa si ayna dhibaato ayna dadkeenna u gaadhin shacabka in laga fogaado, in loogu jawaabo xabad ooy noqoto xalka ugu dambeeya ee ninkaas lagu xallinaayo sharciga ku xadgudbaya. Inay xabad noqoto ma rabno. Hadday noqoto xabad, waxaa dhacaya dadkii inay dhintaan aan waxba galabsanin, iska ganacsanaya, xaafadooda iska joogay, wax iska baranaya, carruurteenni iyo waalidkeenni iyo culimmadeenni ahaa. Adiguna waxaad caysanaysay nin waajib uu kaa saarnaa, ninkii wuu nool yahay, waxba ma gaarin. Dadkii shacabka ahaa eed u adeegaysay ee waxaana juhdiga aad u bixinaysay way dhinteen. Khasaaraad ku jirta adigu markaas.
Ma aha inuu qof naga dhinto oo u dhinto falkan fulintiisa, inuu qof u dhinto qofkii aan u adeegayn ahaa ma aha. Waxaan rabaa inaan ka codsado wax la yidhaahdo taliyaasha. Falku markuu saas u dhaco, guddoomiya maxkamaddana waa joogaa hadda, maalin weyt uu naga soo diiday dhaheen saraakiishu. Falkaasi markuu saa u dhaco oo sababteeda uu leeyahay nin ku xadgudbaya fulinta ama xakamaynta hubka ama xeerkii dowladdu ay dejisay ku xadgudbaya, sababteed uu dilkaasi u dhacay, waxaan ka codsanayaa oon soo jeedinayaa, hadday suurtagal tahay, in diyada qofka dhintay loogu la saaro ama lagu xukumo ninkaas sharci darrada waxa la yidhaahdo hubka ama maaragtay waxa la yidhaahdo jabinayay xeerkii iyo sharcigii loo dejiyey, sababteedana lahaa inay xabad dhacdo, nool ee weli soconayo, in la saaro aan rabaa, ayaan qabaa aniga magta, oo lagu xukumo oo lagu ciqaabo. Hadalku waan badiyey, raalliga ahaada. Waa hadafkii aynu u nimid maanta halkan unbaan ka hadlayaa, wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sidaan hadaayo u sheegay guulihii aynu sheeganaynay, aynu sanadkii aan soo dhaafnay aan gaarnay. Waxaan ku gaarnay kalsooni iyo wada shaqayn bay ahayd. Hadday ka baxdo meeshaas oo jasiiradihii uu madaxweyneheennu uu ku mahmaahayay ee ahayd jasiirado yaryar baa ka dilaacsan hay'adaha amniga iyo dowladda iyo maaragtay dhexdooda, oo qolo walba in yar bay meel ku haysataa een soo baabi'inay, hadday inagu soo laabtaan meeshiin baynu ku laabanaynaa. Waxaan codsanayaa jasiiradahaas inayna nagu soo laaban. Wada shaqaynta saraakiisha shaqada ku jirta, culaysyada ay soo gudbinayaan ee na soo gaadhaya, talisyadu inay wax ka qabtaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego ciidamada qalabka sida ay waajibaadyo kala gaaray leeyihiin, haddana waajibaad guud